Xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sameeyaa hantidhowr dhammaan xafiisyada deegaanka iyo gobolada iyo degmooyinka, waxauna ka diyaariyaa tababaro kala duwan khaladaadka uu soo arko si loo saxo howlahaasi, islamarkaasina loo helo nidaam xisaab oo cadcadaan ku salaysan iyo hufnaan. Waxaana uu maanta tababar ku saabsan nidaamka iibka u qabtay xubnaha kala duwan ee geedi socdada dakhliga iyo maaliyadda sagaalka degme ee gobolka City. Waxaana furay madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka City, Mudane Maxamed Kaahin.
Xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanku waxa uu dhammaan soo hantidhowraa xafiisyada kala duwan ee deegaanka, hadday noqoto heer gobol, heer deegaan iyo heer degmo. Kadib khaladaadka uu soo helay ayaa waxaa jirta guddi qiimeysa. Marka khaladaadka ugu badan si loo saxo ayaa waxa uu ka diyaariyaa tababaro kala duwan si gaabkaasi loo yareeyo oo loo helo nidaam xisaab oo cadcadaan iyo hufnaan leh. Marka maanta sagaalkeena degmo ee gobolkeena City uu ka kooban yahay waxaa tababar ku saabsan nidaamka iibka u qabanaya xafiiska hantidhowrka guud xubnaha dhaskiyada kala duwan ee geedi socodka dakhliga, geedi socodka xisaabaadka iyo geedi socodka qaybta iibka. Marka tababarkeenii oo socon doona muddo 2 maalmooda, waxaan rajaynayaa goldaloolooyinkii la helay si ayna dib dambe inoogu soo noqon inaan ka faa'iidaysan doono, waktigana aad ka faa'iidaysatiin, labada dhinacbana discussionka aada wadiin. Marka shirkeenuna saasuu inoogu furan yahay. Waad mahadsantihin.
Sidoo kale waxaa tababarkan iyagana ka hadlay howlwadeennadii ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka.
Waxa weeyaan khaladaadka had iyo jeer soo noqnoqonaya markasta marka la hanti dhowrayo, kaa nidaamka sababaya iyo qaabka laga hortagi karaa iyo qaabkaan usixi lahayn. Imaatadeena ko waa kaa weyaan. Ka labaad, daraasaad xafiiska hantidhowrka guud uu sameeyey ayaa jira dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo heer deegaan, heer degmo. Marka daraasaadka natiijada ka soo baxay maxaa tirahdeen idinku? Natiijadii waan eegaynaa. Ka saddexaad, gashi waan iswadaarsanaynaa wixii xafiiska hantidhowrka guud aragtida laga qabo iyo bayaanka xafiiska awoodda siinayo waa maxay. Kaa saddexdaa shay halkan waan bandhigaynaa, waan discuss garaynaynaa wixii loo baahan yahay, faqaaraan kale waan kala weydaarsanaynaa, fikir baan kala weydaarsanaynaa. Marka ka qaybgalkiina aad iyo aad baan ayaa loo baahan yahay oo gashi u noqonaya xafiiska hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud marka leeyahay, inta badan waxaa lagu arkaa in khalad raadiya uu yahay xafiisku. Basically khalad anagu ma raadsano. Sharciga qaanuunka dowladdu ay dhigtay sideedii maa la hirgelin mise lama hirgelinin? Kabacdaasna xadka xafiiska hantidhowrka guud ilaa halkee wayaan, waxaasna waan tilmaamnaa. Marka wixii yani faham buuxa aan laga qaadan xafiiska hantidhowrka guud, fahamkaas ayaan bixinaynaa. Bayaanka muxuu leeyahay, awaamiraha kala duwan maxay leeyihiin, xadka xafiiska hantidhowrka guud waa maxay, kaasna halkan waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Marka tababar fiican inuu noqdo ayaan rajaynayaa. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha tababarkan ayaa nooga warbixinaya faa'iidadii ay ka heleen tababarkan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta kolley maanta oo ay taariikhdu tahay 17 waxaanu gallay, maxaan ku rahday, tababar ay noo qabteen, maxaan ku rahday, general auditka. Tababarka ujeedadiisu waxa weeyaan sidii, maxaan ku dhahdaayay, koorarka maaliyadda ama kuwa dakhligu sida ay koorar saxa u isticmaali lahaayeen. Waa tababar dhinac badan taabanaya. Wuxuu naga saxayaa qalalaadadii aan soo gallay, maxaan ku dhahdaayay, sanadadii hore. Sanadkan 2014-ka si aanan qalalaadkii aanan ugu dhaqmin, waa inaan hadda yacnihii iska saxno oon tusaale ahaan halkii awal markaan shidaal aanu bixinno aan koor aanan gelinayn, hadda inaan koorkeedii gelinno. Miisaanadii aan bixinaynay, haddii, maxaan ku dhahday, maaliyad yihiin, hadday dakhli yihiinba, in koorarka si habaysan loo geliyo weeyaan muhiimaddiisu. Aduu kolley waxa weeyaan inaan qalalaadkii aan hore u soo gallay hadda iska saxno.
Guud ahaan tababarkan oo soconaya muddo 2 maalmood ayaa waxa ay ku baranayaan nidaamka iibka iyo hantidhowrka si loo ilaaliyo khaladaadka miisaaniyadda.